Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan oo halkaad iga daawanaysaan waa channelka Jiilka Beri. Qofka idinla hadlayana waa saaxiibkiin Cabdulaahi Maxamed Cabdi CMC. Mar kale iyo muuqaal cusub.
Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay booqasho faa'iido leh. Balse intaanu guda gelin muuqaalka, fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh channelka, gambaleelka furo si muuqaaladeena ay kuu soo gaaraan mar walba, like nagu dhiirageli, sidoo kale share garee muuqaalka si uu asxaab badan u gaaro. Waad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka muuqaalkayga. Waa hagaag. Intaasi kadib aan guda galna ciwaankeenna maanta oo ah booqasho faa'iido leh. Kow, haddii aad doonaysid inaad garato qiimaha ay xorriyaddu leedahay, waxaad booqataa xabsiga noloshaada mar. Labo, haddii aad doonaysid inaad garato qiimaha ay dabeecadda wanaagsani leedahay, waxaad booqataa maxkamadda sanadkiiba mar. Saddex, haddii aad doonaysid inaad ogaato qiimaha ay noloshu leedahay, waxaad booqataa qabuuraha 6dii biloodba mar. Haddii aad doonaysid inaad ogaato qiimaha caafimaadku leeyahay, waxaad booqataa isbitaalka bishii mar. Shan, haddii aad doonaysid inaad garato qiimaha ay quruxdu leedahay, waxaad booqataa beeraha toddobaadkii mar. Lix, haddii aad doonaysid inaad ogaato qiimaha uu caqligu leeyahay, waxaad booqataa maktabadda maalintii mar. Toddobo, haddii aad doonaysid inaad ogaato qiimaha ay nimcadu noloshu leedahay, waxaad xusuusataa Eebbaha mar waliba. Waa hagaag. Intaas waxaan kusoo gabagabaynaynaa muuqaalkeenni yaraa maanta uga hadlaynay booqashooyinka faa'iidada leh. Waa saaxiibkiin Cabdulaahi Maxamed Cabdi CMC oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.